Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha, sheekooyinka ugu dambeeyay sportska. Arsenal oo habeenkii xalaha guul dhib badan ee ka gaartay kooxda Luton. Si kastaba ahaatee, Arsenal guusha ayaa u muhiimsaneyd, horyaalkana shan dhibcood ayay ku haysaa. Kulanka big matchka Manchester iyo Chelsea ayaa iyagana si guud ayaanu u eegi doonaa waxyaabaha laga dhahay iyo kulamada kale la ciyaari doono iyo wararka dhanka transferka iyo sheekooyinka ugu dambeeya ayaad ku maqli doontaan. Asxaabta, fadlan noo subscribe garee haddii aad ku cusub tahay, like-tana ka iloobin. Asxaabta, waa dhaxalka aan kugu leeyahay. Haddii aabad daabanaysa, like-ta ka iloobin, siina share garee. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii habeenkii xalay ahaa, kooxda Arsenal ayaa 4 gool iyo 3 kaga adkaatay kooxda Luton Town. Arsenal waa markii ugu horeysay ee ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Luton dhammaan tartamado idil, maxaa yeelay kooxda Arsenal 10kii kulan ugu dambeeyey kama aysan adkaanin kooxda Luton. Habeenkii xalaha guul muhiim ayayna kooxda kubadda cagta ee Gunners ay gaareen. Ciyaarta 20 daqiiqo ninka Martinelli ayaana shabaqa gaarsiiyey, laakiin 25 daqiiqo kooxda Arsenal waa lagu soo laabtay. Mar kale ayuuna Jesus 45 daqiiqo gool dhaliyey, haddana Arsenal waa laga daba keenay 49 daqiiqo, laakiin comeback ayaa lagu sameeyey Arsenal. 57 daqiiqo Ross Barkley ayaana shabaqa gaarsiiyey. 60 daqiiqo Kai Havertz oo maalmahani soo wanaagsanaanaya Arsenal ayaa 60 daqiiqo kubadda Arsenal u dhaliyay oo 3-3 ka dhigay. Laakiin maxaa dhacay? Xilliga dhimashada oo lislahaa Arsenal caawa barbaro ayay heli kartaa ayaa xidiga Declan Rice wadnaha jaray kooxda Luton iyo dhammaan mucaaradka ka soo horjeeday kooxda Arsenal, haba ugu horeysay kooxda Manchester City iyo Liverpool, ayaana dhammaantooda wadnaha waxaa jaray xidiga 100 malyanlaha oo Declan Rice, oo hadda Arsenal haddii aan sii jeclahay ninkan inuu saddex gool sii marayo, maxaa yeelay kulan Manchester inuu ka dheliyay, kulanna Chelsea, kulankaana goolkii saddexaad. Marka ninkaana 100 malyanlahan Arsenal aad buu uu shaqeynaya, gool dhaliye ayuuna kusoo baxay ninkan. Xilligii West Ham uu joogay ninkan goolal badan ma dhalin jirin, laakiin hadda Arsenal xilligii loo baahan yahay ayuuna gool u dhalinaya. Guush asiga ayaa siiyey. Afartan iyo 97 daqiiqo ayuuna gool ka dheliyay. Arsenal 4 gool iyo 3 ayayna ciyaarta ku adkaatay. Guushaani Arsenal waxay ka dhigan tahay marka in shan dhibcood nadiif ah ay ka sareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadana caawa ciyaari doonto. Cityna lix dhibcood ayayna ka sareysa. Arsenal waxay leeyihiin kooxaha yaryar dhigaha ayaan ka garaacaynaa, waaweynkana waa shaxaadanaynaa, Premier Leaguena sida sanadkii hore ma noqon doona, sanadkana waa Kane ayayna leeyihiin. Marka taageera Arsenal aad bay u faraxsan yihiin dhammaan meel walba ay joogaan. Arsenalna guushaasi muhiimka ayayna xalay gaartay. Aniga haweenkii xalay maanan daabanin, laakiin si kastoo ay tahay taageera Arsenal iyo mucaaradka in badan inay daawanaya ayaan jeclahay oo Arsenal ay kasoo horjeedeen, laakiin ciyaar xiise leh ayaan habeenkii xalay ahaa dadkii ka hurday dhaaftay, maxaa yeelay Arsenal xilliga dhimashada ayayna wadnaha ay jireen mucaaradka, ma aan Luton keliya, mucaaradkoo idil. Marka Arsenal gool muhiim ayayna gaareen, 4 gool iyo 3 ayayna ku adkaadeen. Laakiin ninkii Arteta ahaa ayaa wax laga weydiiyey qaladaadka David Raya. David Raya habeenkii xalaha laba gool qalad ah ayaana laga dheliyey. David Raya markii labada gool qaladka laga dheliyay kadib, warbaahinta waxay weydiiyeen Arteta shirkii jaraa'id kadib, ninkan qaladaadkiisa micnaha waa ujeedaay waxyaabahaas, laakiin Arteta waxba kama uusan jawaabin, wuu una ka gaabsaday. Arsenal si kasta ay tahay guushaas muhiimka ayayna habeenkii xalaha gaareen. Haddii ayna fiirino kulamada caawa la ciyaari doono, waxaan si guud ku hormari doonaa kulanka Chelsea iyo Manchester oo Old Trafford ka ciyaari doono. Waxyaabaha laga dhaha ayaan eegi doonaa. Chelsea iyo Manchester ayaana 5 sac iyo rubi wada ciyaari doono. Team newska ciyaartaas haddii aynu fiirino, Manchester United ciyaaryahankooda qadka dhex Mason Mount ayaana shaki la gelin doonaa inuu wajaho kooxdiisa hore ee Chelsea. Ninkani dhaabac ayaana dhabarka ayaana ama kubka ayaana la sheegaya inuu ku siiyi karo, waa shaki. Tyrell Malacia, Casemiro, Evans, Lisandro Martinez, Christian Eriksen, Amad Diallo ayaa qarka u saaran dhammaan in ay seegi doonaan, xilli Chelsea soo dhawey doonto Reece James iyo Marc Cucurella oo ganaax kulankii dhaweyd kaga maqnaay, laakiin Conor Gallagher ayaana hal kulan ganaax qaadan doona. Madueke los ninkii lagu magacaabay Lesley Ugochukwu ayaa dhaawac kaga maqan, taasoo la micno ah in 10 ciyaartooy Chelsea garoonka Old Trafford caawa ay ku seegi doonaan. Haddii aan fiirno xaqiiqooyinka, Manchester ayaana laga badin 11 kulan ee horyaalka ay wajahday Chelsea tan iyo gooldaradii 1-0 Stamford Bridge bishii November 2017. Xilligaasna waxaa jooga Antonio Conte ayaa ugu dambeysay Chelsea oo Manchester ka badisa. Marka Chelsea waayahan Manchester aad bay ugu dhibantahay. Afar gool ayay Manchester gaartay, wixii ka dambeeyay toddobana barbaro. Guushii ugu dambeysay Blues Premier League ay.
Ka gaartay Manchester United 1-0 bishii May 2013-kii. Waxaa laga hadlayaa keliya garoonka Old Trafford ayaana laga hadlaya. Chelsea Old Trafford kusoo badisay May ayaana ugu dambeysay 2013-ka. Lix barbaro ayayna gashay, afarna guuldaro ayaana ku dhacday Chelsea wixii intaa ka dambeeyey 10-kii kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Old Trafford ee la ciyaartay. Xitaa Manchester ayaa laga badiyey saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaartay garoonkooda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea Blues ayaana laga badiyey 16 ka mid ah 37-dii kulan ee horyaalka ee ciyaartay sanada 2023-da. Keliya 93-da ayaana Chelsea 20 jeer la garaacay, laakiin sanadkan sanad xun ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ee u tahay markii loo eego. Red Devils ayaana ku guuleysatay ayaana laley ama ku guuldareysatay inay gool ka dhaliso qaybtii ciyaarta ama qaybta hore nasashada lix ka mid ah toddobadii kulan horyaalka ee ciyaartay ama ay ku ciyaartay garoonkooda xil ciyaareedkani. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana badisay saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee kooxda Chelsea ciyaartay. Waxaa la sheegayaa hal ayayna ka badan yihiin inta ay isku dayeen 16-kii kulan ee ka horeysay. Micnaha Chelsea afartii kulan ugu dambeysay saddex ayayna guuleystay, aad bay usoo fiicnaanay. Shan barbaro iyo guuldarooyin ayaana iskugu xigsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, Marcus Rashford ayaana laba gool u dhaliyey Manchester United 18-kii kulan ee ugu dambeysay oo ninkan xilciyaareedkan ciyaaray, wuxuuna ku fashilmay ninkan inuu goolal badan oo ka dhaliyay, halka 10-kii kulan kasii horeeyay ninkan goolal aad u badan oo u dhalinaya. Marka ciyaartani waxaa ciyaar aad u adag ee labada kooxood ee wada ciyaarayaan, kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waan iska soo kokoobayna haddii aynu fiirino shaxda ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Goolahayaha Manchester waa Onana, Wan-Bissaka, Maguire, Shaw iyo Dalot, McTominay, Miano xidig lagu magacaabo, Rashford, Fernandes, Garnacho iyo Hojlund ayaa wada ciyaari doonaan, halka Chelsea Sanchez, Disasi, Silva, Badiashile iyo Colwill, Fernandes iyo Caicedo, Palmer, Sterling, Mudryk iyo Jackson ayaa wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in labada kooxood barbaro 1-1 ay kusoo dhammaan doonto. Koley saadaash siday u badanta, ana xitaa sidaas ayay ila tahay. Labadani kooxood waayii ugu dambeeyay barbaro ayayna kusoo idlaanaysa moogi dhafar le dadku ridayaan. Waan arki doonaa caawa kii guuleysta. Bal idinkan dhan comment kasoo dhiibta, yaa guuleysan doono mise barbaraha ayaad ku raacsan tihiin? Haddii aynu fiirino kulamada kale ee labada ciyaar doona, Manchester City ayaan iyadan 5 sac iyo rubi Aston Villa la ciyaari doonta, waa kulan adag. Sheffield United iyo Liverpool caawa 4 sac iyo bar ayayna soo gali doonaan. Dhammaan kulamadani ayaana la ciyaari doonaa. Horyaalada Spain iyo dhankan Italianina kooxo waaweyn ma ciyaari doonaan oo Italian koobka Italy iyo koobka Del Rey la ciyaari doonaan. Wixii kasoo karo barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaana shirkii jaraa'id wax laga weydiiyey. Ninkani waxaa laga weydiiyey kooxda Manchester United. Mauricio Pochettino ayaa sheegay in uusan wax tala u haynin Erik ten Hag sida uu u maareynaya dhibaatada kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu wacad ku maray Mauricio Pochettino inuu ixtiraam kala dhexeeyo, maadaama uusan ku adkaysanayn ama ku adkaystay in aysan ahayn waqti ku habboon in uu hadda Manchester United uu wajaho ama uu aado garoonka Old Trafford. Macnaha Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay, hadda camal aniga ma jecleen inaan Old Trafford booqdo. Old Trafford waa meel ama lama galaayo ayuuna leeyahay, maxaa yeelay xilligan oo kale iguma fiicneen markii loo eego qaab ciyaareedka liita Manchester United. Xoogo qaab ciyaareedkeeda oo liitaa, Chelsea iskuma toosna. Marka Mauricio Pochettino Old Trafford sacadan inuu booqdo ma uusan jecleen, laakiin Erik ten Hag shaqadu Manchester ka hayo iyo wax walba ixtiraam in uu kaga hayo Mauricio Pochettino. Kulankooda ugu horeeyay ayaana dhex mari doona caawa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakada The Mirror ayaana saxafiyiinta ugu waaweyn ayaana laga mamnuucay shirkii jaraa'id Erik ten Hag oo ka bixina ama isku diyaarinaya kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la ciyaari doonaan caawa Manchester United. Markii wargeysyada idil ay yiraahdeen qolka labiska Manchester United dhibaato ayaa ka jirto, kuma qanacsano Erik ten Hag maamulkiisa ciyaartooyda Manchester United, waxyaabahaas ayaa shabakadaha idil ay soo daabaceen. Laakiin Manchester United waxay ku awaalmarisay iyagana inaysan war ay ka qaadi doonin ama aysan kasoo qaybgeli karin shirka jaraa'id ee Manchester ee bixinaysa isku diyaarinaysa kulanka Chelsea. The Mirror, Sky Sports, Manchester Evening News iyo kuwo kaleeto ayaana laga mamnuucay in ay kasoo qayb galaan. Marka Manchester iyagana way xanaaqeen, waxayna warbaahinta u diideen in aysan wax waraysi ah ee Manchester United ama wax hadal ah aysan la wadaagi doonin ama aysan soo xaadiri doonin, sida The Mirror ay soo warinayso. Kooxo dhowr Premier League ayaana waxaa la sheegayaa inay caqabad ku noqotay sanadkani, maxaa yeelay ama xil ciyaareedkani Waxaa la sheegayaa in ay xidigaha ee dhammaan ololahan Premier League ee xil ciyaareedkani mashquulkiisa hadda loo bilaaw oo yahay in ay dhaawac kaga maqan yihiin ciyaartooy badan kooxaha Premier League. Marka sanadkan dhibaato dhaawac ayaaba aad u jirto markii loo eego Premier League xil ciyaareedkan. Ciyaartooy badan ayaan kooxaha ugu waaweyn ka maqan, ciyaartooy kaleetana wayba kusoo darsameen, qeyb ayayna ka yihiin. Hadda ciyaartooyda muddada dheer ka maqan ayaana la soo qaatay kooxaha Premier League, iyadoo min goolhaye ilaa iyo dhanka ciyaartooy weerar, qadhex, daafac, wax walba la soo qaatay. Nick Pope ayaa ugu horeeya oo Newcastle muddo dheer ka maqnaa doono, Timber oo Arsenal, ninka lagu magacaabo Van de Ven oo Tottenham, Martinez oo Manchester United ah, Robertson oo kooxda Liverpool, Thiago oo Liverpool, Casemiro Manchester, Maddison oo Tottenham ah, De Bruyne oo Manchester City ah iyo Ansu Fati ayaana ka maqnaa doono. Waa kuwa muddada dheer ciyaartooyda uu hadda uga maqnaayeen iyo hadda wax sii dhiman xataa ka maqnaa doonaan. Marka ciyaartooydan sanadkani Premier League dhaawacyo ayayna kooxahani ee la dhalaacsan yihiin markii loo eego, ciyaartooydani ayaana dhaawac uga maqan, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in kooxda Barcelona xidigooda Marc Andre Stegen lagu sameyn doono xoogaho ninkani fargelin ama qalin yara ayaa lagu sameyn doonaa si ninkani oo dhaawaca soo gaaray kooxda Barcelona loo ogaado. Inkastoo haddii sidaas loo sameeyo, waxaana laga yaabaa inuusan lagu arkin garoomada ama intuu ka maqnaa doonaa ilaa iyo xagaaga 2024 ama sanadka 2024 ayuuna kusoo laaban doonaa ayaa leeyahay. Dhaawac ayuuna Barcelona xidigan uga maqan yahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka 1 iyo 2 haddii aan fiirno, Arsenal ayaa qorsheynaysa bisha Janaayo inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka cajiibka kooxda Juventus Kenny Yildiz. Xidigani oo Turki u dhashay ayaana laisla arkay. Mikel Arteta ayaan ish ku hayay inuu kooxdiisa kusoo darsado hal ciyaaryahan bisha January si kooxdiisa awoodiisa ay usii horumarto kuna guuleysto muddo 20 sano ugu dambeysay koobka Premier League ayuuna doonaya Arteta xidigan inuu gacanta kusoo dhigo. The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana sheegtay ama maamulaha São Paulo ayaana u sheegay Rui Costa haddii Liverpool diyaar u yihiin wadahadalo, diyaar inay u yihiin xidigani inay ka iibiyaan ninka lagu magacaabo Lucas Beraldo. Xidigana waa daafac, Liverpool in badan ayana isha ku haysaa, waxayna diyaar u tahay Liverpool inay gacanta kusoo dhigtay. Xitaa São Paulo maamuladooda ayaaba diyaar u ah inay Liverpool wada xaajood la galaan si ay ugu iibiyaan, sida shabakada TEAMtalk ee soo qorayso. Manchester City ayaa haatan hogaamin lagu jira saxiix cajiibka reer Argentine, xidiga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Claudio Echeverri, kaas oo lagu yeero Messiga cusub, ayaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester City doonaysa inay gacanta kusoo dhigto. Dhanka kale, kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaana labadooda indhindhayaal u direen si ay usoo daawadaan daafaca midig ee kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Netherland Jeremy Frimpong oo 22 jir ah isbuucan. Labadani kooxood ayaana ilgaar ku hayaan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Manchester United Donny van de Beek ayaa naftiisa u soo bandhigay in kooxda kubadda cagta Barcelona oo in uu doonayo inuu ku biiro. "Haddii aad doonaysiin in booska Gavi idin buuxiyo, aniga ayaa diyaar u ah," ayuuna yidhi. Naftiisa ayuuna isku soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Donny van de Beek, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Gremio hadda iskaga tegaya ninka lagu magacaabo Luis Suarez ayaana qarka u saaran in 36 jirkan ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami si uu la midoogo saaxiibkiisii hore Lionel Messi. Waxaa la sheegaya heshiiskan inuu hal sano noqon doono, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaana ku booriyey maamulka kooxda Manchester United inaysan shaqada ka ceerinin. Wuxuu ballan qaaday in Red Devils uu dib ugu soo celin doono in waayihii Premier League ay qaadan jirtay ama awooddii ay lahaan jirtay in uu diyaar u yahay inuu dib ugu soo celin doono. Wuxuu leeyahay: "Ha fududaanina, ha i burinina, waqtiga xun waa laga bixi doonaa. Waxaan diyaar u ahay Manchester United awoodeeda inaan dib u soo celin doono," ayuuna leeyahay Erik ten Hag. Bal taageera Manchester haddii aad tihiin, hadalkaas ma ku raacsan tihiin? Bal dhanka commentiga fikirkiina kasoo dhiibta. Ugu dambeyn, haddii aanu fiirino, waxaa la soo qaatay ama shabakada Sun ayaa maqaal ka soo diyaarisay 10kii kulan ee ugu qiimaha badnaa ebed Premier League ayaana la soo qaatay, oo kooxaha Premier League markay wada ciyaaraan ciyaartooyda keedka fadhiyay kuwa ciyaarayaan inta qiimo ay ku fadhiyaan ayaana la soo qaatay, iyadoo kooxaha Premier League dhammaan ee kulamada ay wada ciyaarayeen inta ciyaartooyda oo dhan qiimaha markaasi lacagaha ee labada kooxood ee bixiyeen ayaana la soo qaatay. Waa 10ka kulan ee ugu qiimaha badan keliya ayaana la soo qaatay. Manchester Ayaana ugu horeysa kooxahaasi oo Premier League si toos ee mar walba ula tartamaan. Marka kooxaha lacag ay bixinaya waxay doonayaan in ay koob kasta ay qaadaan. Marka Manchester City ayaana ugu horeysa 10kaasi kooxood. Haddaan si guud u eegno, kulan Liverpool 3 gool iyo 1 ay kaga adkaatay Manchester City 10kii bishii 11aad 2019-ka, 1.3 bilyan ayayna ciyaartooyda ku qiimeysnaayeen kulankaasi. Labo, Manchester City 1-1 Liverpool, 1.25 bilyan ayayna ku fadhiyeen oo 8dii bisha 11aad 2020-ka. 2019-ka sidoo kale Liverpool iyo Tottenham 1.24 bilyan ayay ku fadhiyeen. Manchester City 4-0 kulan Liverpool 1.2 bilyan ayay ku fadhiyeen ciyaartaasi. Tottenham iyo Liverpool ayaa ka mid ah 1.2 bilyan. Liverpool Manchester City oo Liverpool laga adkaa 1.17 bilyan. Chelsea iyo Manchester City 4-4 ciyaartii ku dhammaanaysa oo waqti dhow hadda ee ahayd ayay jeclay 11kii bisha 12aad 1.15 bilyan ayayna ku fadhiyeen. City iyo Tottenham 1.15 bilyan. City oo 6-0 kaga adkaatay Chelsea 1.15 bilyan. Manchester City iyo Liverpoolna 1-1 ay ku dhamaatay, 1.14 bilyan ciyaartii ugu dambeysay ayaana. Marka 10ka kulan ee ugu qiimaha badnaa ayayna ahayd ciyaartooyda lacagaha ugu badnaa ee suuq markaasi ka jooga. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.